Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha May sanadka 2022. Idaacadeena saaki oo Arbaca, qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa qaybka maxaadan ogeyn oo xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo xalay ka dhacay kulankii ugu waqtiga dheeraa oo la rabay in lagu magacaabo taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, iyo kulankaasoo bilaa natiijo la-aan kusoo idlaaday markii madaxda qaranka ay isku fahmi waayeen shakhsiyaadka ay usoo xusheen in loo magacaabo. Madaxweyne Xasan Sheikh oo durba diidmo xoogle lagala horyimid shakhsiyaad u rabay inuu u magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Wax walba wixii xalay ka dhacay madaxtooyada ayaa si guud u eegi doonaa ee shakhsiyaadka miiska lasoo saaray ee xilalkaasi loo rabay in loo magacaabo iyo xubnaha diidmada xoogga leh kala horyimid ayaan si guud idinkugu soo sharaxi doonaa. Walwal siyaasadeed xoog leh ayaa soo food saaray hogaamiyaha Koonfur Galbeed xilli Muqdisho uu ka socdo mooshinka xilka loogu xayuubinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xaaladda uu wajahaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo abaabulka mooshinkiisa oo Muqdisho uu ka socday, Shariif Xasan oo doorka ugu weynay mooshinkaasi Muqdisho ka wada. Xaalka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaan eegaynaa. Waxaa kaloo eegaynaa gudoomiye Jawaari iyo gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u baneeyeen oo u xalaaleeyeen magacaabista Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu u magacaabo xilka ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadinimada ee Soomaaliya u qaabilsan, xilli dood ay ka taagan tahay. Warbixin ayaa idinkaga haya dooda ka taagan. Waxaa kaloo saaxiib yaal aan soo qaadan doonaa isla Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka gaabsaday ka hadlidda dooda ka taagan kursigiisa xildhibaannimo iyo su-aalaha ka dhashay. Waxaa kaloo warkeena subaxnimo saaxiib yaal aad ku daawo doontaan qaybka ah xog culus oo ku saabsan wasiirkii labaad oo saaxiib dhowla ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa lagu helay musuq maasuq xoog leh iyo doodo iyo su-aale ka taagan nooca musuq maasuqa wasiirkaasi lagu helay. Waa kee wasiirka labaad ee sababay musuq maasuqan iyo ra-iisul wasaaraha wasiirkaasi ku kacay? Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeriya ka bixi aabe laba wiil oo isaga uu dhalay ku gowracay magaalada Gaalkacyo. Dhacdadan waxay noqotay mid argagax leh oo magaaladaasi si weyn looga hadlahayo. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena galabnimo. Waa warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Aan ku bilaabo wixii xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay kulankii ugu waqtiga dheer ah oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay ula qaatay la taliyaashiisa dhanka amniga iyo weliba xubnaha lagu halheyso ama xubnaha la yiraahdo milkiilayaasha dowladda ee wax kasoo dhistay madaxweyne Xasan Sheekha. Qorsho wuxuu ahaa xalay in la magacaabo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Kulanka ayaa bilowday 3da ama 9kii fiidnimo ee xalay, wuxuuna soo gaaray ilaa iyo 1dii habeennimo ee xalay, iyadoo markii dambena bilaa natiijo la-aan dhinacyadu ay ku kala tageen. Ilaa iyo lix qof ayaa miiska lasoo saaray in loo magacaabo taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo weliba kan taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, maadaama xilalkaas yihiin kuwo firaaqa ah oo hadda aan aysan jirin taliyaal nabad sugidda oo shaqeeya, maadaama Yaasiin Farey oo kusimo ahaana loo dhaariyay xilka xildhibaannimo, sidaasna hay-addu ay hadda taliya la-aan ku tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in miiska wadahadalada ama miiska uu soo saartay ilaa saddex qof oo isaga uu rabay in taliska hay-adda NISA uu magacaabo. Dadka uu soo saartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu horeeya Axmed Macalin Fiqi oo mar soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda xilligii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaase la sheegay in dood culus oo ay ka keeneen isla xubno kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisa qayb ka ah in Axmed Macalin Fiqi wakhtigana loo dhiibay taliska hay-adda nabad sugidda qaranka. Waxaase kale jirtay doodo iyo su-aalo kale oo la keenay oo ku saabsan cidda loo dhiibayo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir oo inaa xil kale oo hadda maran oo aysan jirin qof habinaya ama qof haya. Jarnaal Cabdalla Cabdalla, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, ayaa la sheegay in la rabay in xitaa loo magacaabo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir ee taliska hay-adda NISA. Aragtidaas ayna ma shaqayn oo diidmo xoog leh ayaa laga horyimid.
Waxaa la sheegay in la taliyayaasha dhanka amniga ee madaxweynaha Soomaaliya ay keeneen aragtiyaal kala duwan oo ku saabsan taliska hay-adda NISA, maadaama ay tahay meelaha ugu badan dekana laga galay, eedo badan galay, dacwado badan ay ku fariin oo u baahan baaris caalamiya dhexda ee hay-adda nabadsugidda dhexdeeda laga sameeyo, in loo dhiibo shakhsiyaad nadiif ah oo khubaro way aragnimo u leh taliska hay-adda NISA iyo weliba dhanka sirdoonka iyo sidoo u shaqeeyo, wax badana ka bedeli kara amniga Soomaaliya. Waxaana la sheegay in miiska lasoo saaray nin kaloo cusub oo lagu magacaabo Jenaraal Xaamud. Jenaraal Xaamud ayaa la sheegay in khibradiisa dhanka sirdoonku aada u sarreyso, asna wuxuu diidmo xoogle kala kulmay oo aan la dhicin madaxweyne Xasan Sheekha. Dhinacyada dooda xalay oo aada u adkeyd oo marba qof miiska lasoo saarayay oo qorshuhu in xalay isla markiiba wareegto lasoo saaro lagu magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo kan gobolka Banaadir ayaan suurtogelin. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan uu dalbaday in maalinta berri 3da ama 9ka subaxnimo in mar kale ay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo lagu magacaabayo taliyaha hay-adda NISA. Xogahan hele ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo intuusan xilka ra-iisul wasaaraha magacaabin ka hor uu magacaabo taliska hay-adda NISA oo muhiim u arkaya taliskaasi in gacantiisa soo gasho, si la mid ah sidii Farmaajo u maamulayay taliska hay-adda NISA. War ayaana sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu asaga kalsooni buuxa ku qabo laba qof oo wato uu rabo in taliska hay-adda NISA u magacaabo. Waa saaxiibkiisa Axmed Macalin Fiqi oo xisbigiisa Damujidiid iskala tirsanaayeen. Fiqi taliskan hore ayuu kasoo shaqeeyey, wuuna yaqaanaa. Sanadkii 2011 ilaa 2012 ayuu ahaa taliyihii nabad sugidda Soomaaliya xilligii madaxweyne Xasan Sheekh. Kadib xilal kale ayuu u xubsiibtay oo qeybka xilkii ugu dambeeyey wasiirka amniga ee Galmudug hogaaminayay. Waxaa kaloo la sheegay in Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo Farmaajo ka ruqseeyey dareejooyinkii ciidan markii ay isku dhaceen oo dalkaas kaga cararay, oo asna shalay uun dalka dib ugu soo noqday, ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh oo qeyb ka ah dadkii miiska uu soo saaray oo la rabay xilalka ama xitaa taliye ku-xigeenkii hay-adda NISA dib loogu soo celiyo. Jenaraal Cabdalla Cabdalla waa nin khibrad way aragnimo buuxo ku dhexle marka loo eego taliska hay-adda NISA iyo hanaankii ay ku shaqeyso. Laakiin doodahaas iyo aragtidaas ayaa dhammaantoodba xalay aan shaqayn. Maanta ayaa mar kale la isugu ballamay, wuxuuna qorshuhu yahay in duhurnimada maanta ilaa iyo galabnimada maanta lasoo saaro wareegto ama dikreeto lagu magacaabayo taliska hay-adda NISA oo ugu horeeya agaasimaha guud ee hay-addaasi iyo taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Wixii macluumaad ay soo kordha iyo dadka loo soo xusho wararkeena kale ayaan eegaynaa, saaxiib yaal. Walwal siyaasadeed xoog leh ayaa soo fuusaaray hogaamiyaha Koonfur Galbeed xilli Muqdisho uu ka socdo abaabulka mooshinka xilka looga tuurayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen. Koonfur Galbeed waxaa muuqata inuu noqon doono maamulkii ugu horeeyey ee nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan la shaqayn doonin oo uu ku bilaabi doono dagaal siyaasadeed xoog leh. Walwal xoog leh ayaa hareeyay hogaanka maamulkaasi, iyadoo mooshinno abaabulkiisuna aada u sarreeya oo Muqdisho uu ka socdo. Madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka mid ah dadkii siyaasadda Soomaaliya ku fashilmay, gaar ahaan isku dayay inuu mar kale soo saarto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, ayaa guuldaraystay. Guuldaradaas waxay horseeday ilaa ay dhowr isku day oo kasoo bilaabatay doorashadii guddoonka. Wuxuu rabay in Xasan Cabdinuur uu ka dhigay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka, balse waa looga adkaaday. Kadib wuxuu isku dayay in Farmaajo uu soo dhiso, ayna maysan u suurtagelin. Qorshe uu rabay wareegii labaad ee doorashadan wuxuu ahaa inuu u guuro dhanka Xasan Cali Kheyre uu soo dhiso, ayna taasi maysan u suurtagelin markii diidmo xoogle uu kala kulmay Fahad iyo Farmaajo. Kadib jabkaas xoogga leh Lafta Garan ku dhacay, hadda wuxuu wajahayaa muran iyo doodo ku saabsan kursigiisa iyo nidaamka maamulkana curtay ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh oo aysan Lafta Garan isku fiicnayn marka loo eego. Inkastoo xubnaha reer Koonfur Galbeed ee miisaanka ku dhexleh madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed dhammaantoodba usoo diiday kuraas, kuwaasoo hadda saaxiibo dhow la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo culeys aan la dhegeysan karin ku ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fahamsan yahay sababihii loo abuuray, waa sababihii hadda Muqdisho kaga soconaya abaabulka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin magac iyo sumcad ku dhexleh Koonfur Galbeed ayuu hogaamiyaha maamulkaasi uu albaabada kasoo xirtay, kuraastiina u diiday.
Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle waxay ahayd maamulada sida tooska ugu xiran Farmaajo, xiriir fiicanna la leh. Waxaana muuqata maamulka Xasan Sheekh Maxamuud in hogaamiyaashaasoo dhanba uu isku dayi doono inuu bedelo. Laakiin xiisada jirta waxaa banaanka soo dhigay taliyihii hore ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo shalay Baydhabo dib ugu noqday. Waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed la rabo in la dumiyo, wuxuuna sheegay inay arrintan ay wadaan oo isku dayayaan xubno maamulka kasoo horjeeda, laakiin uu sheegay inaysan aqbali doonin in la dumiyo Koonfur Galbeed oo ay difaaci doonaan. Warar aan helnay janalkiina Sirta Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed si uu isku difaaco waxa uu u yeeray xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee Koonfur Galbeed ku matala. Waxaase la sheegay intuu rabay maahine in ka yar nambar yar ah inay xaadirtay, taas oo walwal xoogli ku abuurtay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay in walaaca iyo weliba sidoo kale fariimaha uu la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed ay kaga sii dartay xaaladda halkaasi ka taagan. Maxay tahay waxa laisku haysto? Koonfur Galbeed muddo xileedkeeda sharciga ah waa 4 sano sida ay ku doodayeen xubnaha mucaaradka, wuxuuna ku egaa bisha Diseembar, si marka loo fiirin waxaa ka harsan wax ka yar 4 bil, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku doodayo in muddo xileedkiisa sharciga uu yahay 5 sano oo hal sano dheeraada baarlamaanka ay ugu dareen oo ay meel mariyeen, uuna waqtigiisa ku egyaa 2023 bisha Diseembar. Waa doodaha hadda taagan. Marka loo fiiriyo doodaha hadda taagan ka sokow, waxaa durbo abuurmay in xildhibaanada lagu furo crisis oo mowjada ah, waxaana xildhibaanada Koonfur Galbeed qeyrkooda ama qeybtooda ku sugan Muqdisho la sheegay in dhaqaale fiican la siiyey ayna wadaan abaabulka mooshin ka dhana hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo la saxiixayo. Inkastoo Koonfur Galbeed waqtigan aysan lahayn guddoomiye baarlamaan, haddana waxaa la sheegay inuu xildhibaanada baarlamaanka ay mooshinada saxiixayaan la rabo inuu shir gudoomiye ku-xigeenada koowaad labaad kuwaasoo shaqada sii wadaya. Waxaa durbo bilaabay doodo ku saabsan muddada u hartay Lafta Gareen iyo weliba kooxaha isbedeldoonka Koonfur Galbeed oo aada u xoogan. Bisha Diseembar ee sanadkan ayay ku egtaa muddo xileedka, iyagoo mucaaradkuna ay ka digayeen muddo kororsigii fashilmay ee Farmaajo kale inuu ku dhaqaaqo. Mucaaradka qodobka ugu weyn ee dastuurka ka hadlaya ah muddo xileedka siinaya in madaxweynuhu 5 sano ka dhigto ay qalad tahay oo aysan jirin wax marmarsiyo ah oo waafaqsan oo baarlamaanka muddo kordhin ugu sameyn karo. Dagaalka koowaad lagu qaaday Lafta Gareen wuxuu noqon karaa asaga iyo xildhibaanadiisaba in laisla rido oo mooshin la keeno, sidaasna uu ku baxo Lafta Gareen, halkaasna ka curto maamul cusub oo madaxweyne Xasan door ku yeelan doona. Walwalka Lafta Gareen maahan wax qarson, waana xoogan yahay marka loo eego 24kii saacii ugu dambeeyay ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Baydhabo ka jira. Dadka qaar ee Koonfur Galbeed waxa ka taxliilay ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sabab u yahay uuna abuurtay dad badan oo cadowtooyo ah, maadaama albaabadu ka soo xirtay mucaaradkii ugu weynaa ee Koonfur Galbeed uuna usoo diiday kuraas. Wixii kasoo baxa Koonfur Galbeed iyo mooshinada iyo doodaha taagan waan eegayna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka gaabsaday dooda ka taagan kursigiisa xildhibaannimo iyo su-aalaha ka dhashay, maadaama shalay loo magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadinimada. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka gaabsaday dood weyn oo ka dhalatay oo ah inuu lumin karo kursigiisa xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu aqbalay in xilka ergeyga madaxweynaha Soomaaliya uu loo magacaabay gurmadka abaaraha. Qoraal saacado badan kadib kasoo saaray ayuu si dooda baraha bulshada haraysay uusan marna kusoo hadal qaadin ee ku saabsan in kursigiisa uu lumin karo. Xil aan ahayn wasiir haddii qofku loo magacaabo, dastuurka ayaa qabaa inuu xilkaas uu weyn karo xilka xildhibaannimo. Laakiin haddana waxaa jira doodo sharci ka dhigaya oo ah in ninkan uu yahay ergey wakiilna kaga yahay madaxweynaha Soomaaliya, sidaa darteedna ay aada u adagtahay inuu lumiyo. Doodaha qaar ee taagan ayaa sheegaya in kursigiisa uusan lumin karin Cabdiraxmaan hadda marka loo fiiriyo. Doodaha qaarkood ayaa galay meelo fogfog, sida qaarkood in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yahay nin luminaya kursigiisa oo aan wax xisaabtana loo sameyn doonin. Dhinaca kale, xildhibaano hore iyo xubno kale muslimiin ayaa sheegay inaysan caddayn qodobka ah in uu lumin karo Cabdiraxmaan kursigiisa, maadaama uu ergey cusub oo Cabdiraxmaan loo xil saaray arrimo ka madax bannaan guddiyo iyo weliba sidoo kale shaqada, waana arrimo qaabilsan abaaro oo la sheegay inuu si frontry ah ku shaqayn doono uuna yahay wakiil kaga yahay madaxweynaha Soomaaliya.
Haddaba dhanka kale aan eego, Professor Jawaari, gudoomiyihii hore maxkamadda sare dalka, ayaa u baneeyey in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uusan lumin doonin kursigiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u magacaabay ergeyga gaarka ay u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha. Magacaabista Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana ka dhalatay hadalhayn badan oo ku saabsan in magacaabistan ay keeni karto in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu lumiyo kursiga xildhibaannimo ee dastuurka kumeel gaarka uu ogolaanayo. Sida sharciga ah ee sharci yaqaano nala hadlayaa sheegay in shaqooyinka qaarkood dastuurka uusan u diidin qabashada xildhibaannimo, kuwaasoo la sheegay in ay yihiin kuwa qaarkood uu qaban karo marka loo eego shaqada hadda Cabdiraxmaan loo soo bandhigay. Shaqada Cabdiraxmaan waa ergey, wuxuuna wakiil kaga yahay madaxweynaha Soomaaliya, mana lumin karo kursigiisa, ayay ku doodeen sharci yaqaanada qaarkood. Waxaa kaloo lagu dooday in sidoo kale mashaariicda iyo weliba bajedyada kale ee arrimahaasi ku hoosduugan aysan wax saameyn gaara ku yeelinin shaqadiisa. Sharci yaqaano ayaa sidoo kale dood ka dhigtay in xildhibaan uu noqon karo ergey xaalad kasta oo jirta dalkana markaasi la falgeli kara, gaaran xaaladaha adag ee dalka ka taagan. Dhinaca kale, xog uu helay janaalkii Sirta Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabistan ka hor uu kala tashtay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee dalka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo weliba gudoomiyihii hore maxkamadda Ibraahim Iidle Suleymaan. Mas-uuliyiintaas ayaa dhammaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula teliyey inay u bannaan tahay in qof xildhibaan ah oo ergey ka dhigi karo. Sidaa darteedna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lala xiriiriyey oo loo bandhigay in shaqadani loo magacaabo uuna soo qabto. Cabdiraxmaan ayaa la sheegay 2 maalmood kadib uu aqbalay dalabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasna uu ku aqbalay xilkan loo magacaabay. Waxaana la sheegay in intuusan madaxweynuhu magacaabin ka hor uu la tashi uu sameeyey kadib uu ogaaday inuusan xilkiisa lumin doonin Cabdiraxmaan oo aysan wax dooda ka taaginin arrinta la xiriirta xilkiisa xildhibaannimo. Qaybaha dambe wararkeenaan soo gaarnay, wasiirkii labaad ee saaxiib la ah Farmaajo ayaa la sheegay in lagu helay musuq maasuq iyo weliba su-aalo xoog leh oo arrintaasi ka taagan. Waxaa sii xoogeysanaysaa falaalka ku-tagrifalka awoodeed ee dowladda, musuq maasuq ay ku kacayaan wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta waqtiga kala guurka iyo ka faa'iideysiga xaaladda dalku uu ku jiro. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay shaqadii ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda xilgaarsiinta Cabdi Muuse Cali oo lagu eedeeyey inuu fasax siiyey markab dhuxul sharci darraa ka qaaday Soomaaliya oo ku xirtay dalalkaasi saldamada la yirahdo ee Cumaan. Dhaqaale fiican oo ka qaatay, dhaqaalahaasna ay noqotay midda Cabdisaciid asaga uu qaata. Maxkamad ku taala magaalada la yiraahdo Salaala ee dalkaasi Cumaan ayaa amartay in la sii daayo markabkan iyo weliba shaqaalaha la socday kadib markii ay heshay warqad qoraal ah oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo keentay in shaqada aan la joojin ee la fasaxo, sida xogta aan ku helnay. Wasiir Cabdisaciid oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu hadda wajahayaa eedeymo culus, wuxuuna xilka yimid waqti kala guura oo taagnaa khilaafka Farmaajo Roble, isagoo hore uu ahaa la taliyaha dhanka amniga qaranka ee Farmaajo. Arrintan waxay noqotay kiiskii loogu hadalhaynta badnaa, dacwadna lagu soo ogo saaxiibka Farmaajo, waxaana horey sidan kale musuq maasuq lagu helay oo dacwad lagu soo ogay wasiir Cabdirashiid, wasiirka batroolka Soomaaliya, oo heshiis la galay shirkad Mareykanka laga leeyahay oo u saxiixay qayb ka mid ah heshiiska shidaal baarista, taasoo halis weyn ku ah marka loo eego in baaris lagula kaco, in baaris lagu sameeyo shidaalka Soomaaliya iyadoo aan la marsiinin golaha sharci dejinta. Xeerlaalinta qaranka ayaa wasiirka u yeertay oo dacwado kusoo eegtay, su-aalana ka weydiinaysa. Cabdirashiid ayaa horey u cadeeyay inuu heshiiskan uu saxay uuna kala shaqeeyay Farmaajo, islamarkaana ay ku qaateen dhaqaalo badan oo ay ololaha doorasho Farmaajo ku galayay. Ugu dambeyna, booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay aabbo labadiisa wiil oo ku dilay magaalada Gaalkacyo. Taliska booliiska magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyay aabbo labadiisa wiil ku gowracay magaaladaasi. Falkan wuxuu noqday mid argagax leh oo magaalada laga hadlayo. Labada wiil ee aabbaha dilay waxa ay yihiin kuwo da-dooda ka yar 12-ka sano, waxaana jiray khilaaf dhexdooda ah oo waalidiinta iyo weliba sidoo kale aabbaha wax dilay.
Taliyaha booliiska qaybta gobolkaasi Mudug, Muumin Cabdi Shire, oo la hadlay BBC da ayaa sheegay inay waxa dhaceen ay yihiin wax lala yaabay, wuxuuna sheegay inay qabsadeen baraha bulshada dilka caruurtan. Wuxuuna sheegay in eedeysanaha lagu magacaabo ama ninka wax dilay lagu magacaabo Axmed Maxamed Faarax, waa 43 sano jir ah, ayaa dilay laba ciyaal oo dhalinyaro ah oo da-dooda lagu qiyaasani jiraan mid 10 sano iyo 11 sano jir ah, uuna mindi gacantiisa ku bireeyay caruurtiisa, ayuu yidhi taliyaha. Ninkan dilay caruurtiisa ayaa lagu eedeeyay in falkan uu geystay oo uu deganaa guri ku yaala magaalada Gaalkacyo, islamarkaana saraakiisha booliisku waxay xaqiijiyeen in hadda baaris ay ku socdaan, waxayna ogaadeen in ninkan uu isticmaalayay drugs ama daroogo. Hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay isla arrintan ay keentay mid argagax leh oo dadka deegaanka ay cabsi weyn ku abuurtay. Taliska booliisku waxay sheegeen in baaris ay ku sameyn doonaan habka uu dhacay dilkan. Dhowr jeer hore ayaa la sheegay in xabsi uu soo maray ninkan oo la soo xiray oo dambiyo kala duwan uu soo galay. Dhacdadan ayaa noqotay mid reer Gaalkacyo ay aad kaga argagaxeen marka loo eego aabe labadiisa wiil si ku talagalah u dilay. Subax wanaagsan, warbixinadeena subaxnimo ayaan halkan kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn, waa ka aragti dhiibi kartaa dhammaan warbixinadii halkan aan kusoo daawacnay. Qodobka ku xiiso geliya saaxiib yaal. Subax wanaagsan, nabadgelyo.